بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، ودراسينتي aanu ku wadnay dhisidda qoyska wanaagsan ama al usra asaciida, waxaanu soo gaadhnay xalaqadii ama fadhigii 10aad, 11aad. Fadhigii 11aad ayaanu soo gaadhnay. Fadhigani waxaan kaga hadli doonaa, haddii aan la yidhahdo, mawduuc aad qaali u ah, aad iyo aad muhiim u ah qofka muslimka ah iyo qoyska muslimka ah ee noloshooda wax badan ka taaban doona haddii la dhaqan geliyo, haddii aan la yidhaahdo. Mawduuca waxaan u bixinay daawada wadatashiga. Daawada wadatashiga waxaan qeexayaa biidnillaahi daawo wax loo yaqaan. Daawo waa waxa uu qofku ku caafimaado biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Daawooyinka la qaato waxaa ugu weyn Qur'aanka Allah. Quluubta ayuu daaweeyaa, oo caqliga ayuu daaweeyaa, oo wuxuu daaweeyaa wax walba ayuu daaweeyaa. Allah tabaaraka wa tacaala nabigeenna sala allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay: cudur ma jiro ilaa daawo ayaanu u soo dejinnay, ilaa malakulmowt iyo geeri iyo duqnimo ma ahane. Sidaa daraaddeed wadatashigana waxaan ka wadaa labada qof ee isqabtee lamaanaha ah inay wada tashadaan oo umuurahooda ka wada tashadaan. Idan wadatashigaasi midhaha laga guranaya waa caafimaad, midhaha laga guranaya waa daawa biidnillaahi tabaaraka jalla wacala. Wadatashiga Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hal aayad ka badan buu Ilaahay noogu sheegay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama intaasoo axaadiida ayuu noogu sharxay. Dadkii ka dambeeyey ee salafka ahaa dhaqan iyo shaqo iyo da'bi iyo nolol ayay u ahayd inay wada tashadaan. Idan wadatashigu waa shay aad iyo aad qaali u ah, waana shay aad iyo aad u qiimo badan. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala nabigiisa wuxuu ku ammaanay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Undur, yacni haddayna jirin raxmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo galladda Rabbulcaalamiin oo adiga kuu galay, haddayna jirin ee ku jilcisay adiga dhanba ee aad ku jilicday, haddayna naxariistaa jirin, waxaa weeyaan fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan. Naxariista Ilaahay sababkeedaad ugu jilicdaye, haddii aad ahaan lahayd mid qallafsan oo aad adag oo kakan, lanfaduu min xawlika, dadku way kaa kala carari lahaayeen. Markaasaa nabiga lagu yidhi: facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. U dhaaf oo qof cafin badan noqo, lana tasha baa nabiga lagu yidhi saxaabatu rasuuliillaah sala allahu calayh wasalam. Meesha aan doonaya inaad igala jaan qaadaan muxaadarada iyo macnaheeda iyo ubucdeedana aad ka fahamtaan, haddii rasuululhuda oo loo waxyoonaya la amray inuu dadka la tashado, nabiguna uu dowlad maamulayey, qoyskuna uu dowlad yahay, madaxweynena leeyahay, dhismo qoys dhismo dowladeedna uu gurigu leeyahay, walaabudda labada qof inay wada tashadaan. Wal acjabu min daalika, arrinta ka sii yaab badani, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Suuratu Shuura, Rabbigan tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay: waxaa ammaan leh oon ammaanayaa Aladiina istajaabuu lirabbihim, kuwa rabbigood ajiibay, kuwa rabbigood isu dhiibay, kuwa rabbigood ka amar qaatay. Tilmaamahooda maxaa ka mid a? Salaadii bay toosiyeen buu Alla yidhi, wa aqaamuu salaa. Salaaduna waa rugni weyn ood garanaysaan, alruknu athaani min arkaani alislaam. Laba, wa amruhum shuuraa baynahum, xaalkooduna mu'miniintu iyo muslimiintu waa wada tashi. Muslimiintaad ka mid tihiin. Marka qoysku wuxuu ka mid yahay muslimiinta amarkan uu ku socdo, Allah tabaaraka wa tacaala uu amrayo ayay qoyska ay ku jiraan. Wahaakadaa baa nabiguna aan arki doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanse rabaa inaan dhaho oo aan tilmaamo wadatashigu. Marka aan leeyahay ha la wada tashado, horta ma jiraa qof darsiga si wanaagsan u dhuuxaya oo si wanaagsan u dhegaysanaya oo qalin iyo buug wata, niyadiisuna ay ku jirto waxaan maanta aad faa'iidaysanayso ee aad dhegaysanayso ee aad maqlayso ee wakhtigaaga aad ku bixinayso, bal dhaqan geli caawa gurigaaga markaad ku noqoto? Maxaa yeelay duruusteenna waa duruus la doonaya in la dhaqan geliyo, ooma baahna in la maqlo oo keli ah, waa in la dhaqan geliyo oo tatbiiq camali ah guryuhu ay ka jiraan. Markaa maxaa naga dhexeeya labadeenna? Bal qalin iyo buug soo qaadoo qor, bal maxaa idinka dhexeeya labadiinna? Weli ma isku dayday inaad dhahdo zawjii xabiibi alghaali, bal waxaad yeelaysaa, bal maanta aan qorro waxa naga dhexeeya sideedaba anigiyo adiga. Aniga guriga hooyadii baan ka soo tegey, adiguna guriga aabbaha baad ka soo tagtay. Nacam, maxaan soo doonay anigu, aduse maxaad soo doontay? Bal maanta aan ka wada hadalno anigiiyo adiga maxaa naga dhexeeya. Markaanu isla garanno oo aanu isla qorro oo aan isla fahamno oon isla aragno oon isla sharaxno oon isla faahfaahino oon isku soo dhowayno, ayaanu waxaa noo soo baxaya waxa naga dhexeeya. Waxaa noo soo baxaya marka waxa naga dhexeeya. Markaan intaas la qorro ayaa waxaa noo soo baxaysa maxaa naga dhexeeya. Kadibba waxaan u gudbaynaa waxa naga dhexeeya seen u ilaalinaa, ha waxaa naga dhexeeya seen u adkaynaa, waxa naga dhexeeya seen u xifdinaa, waxa naga dhexeeya waaba naga dhexeeya, waxa naga dhexeeya adigu malihid, aniguna melihi, labadeennaa wada leh, aan ilaashanno. Waxaa naga dhexeeya diin. Allahu akbar, nacam. Oo maxaan isku guursanay aniga adiga? Waaba su'aal da'weyne. Horta maxaan isku guursanay? So kelimatullah iskumaana guursanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Gabadhan horay u maqalay, bal aayaadka lagugu meheriyey dhegayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Saddexda aayadood waa aayaadka gabadha muslimadda ah markii la meherinayo ay sunnada tahay. Saddexdaa aayadood ma lagugu aqriyey? Aniga aabbaha ma kaa doontay? Kelimada Ilaahay ma laygu kaa xalaaleeyey? Qabiltu ma idhi? Aqabilta nikaaxaha wa taswiijaha bi hada almehri ma laygu yidhi? War gabadhan ma aqbashay oo meherka ma ku qaadatay oo kelimada Alle ma ku xalaalaysatay? Miithaaqan ghaliidaa, yacni ballan adag aniga adiga, saddex xadhig ama saddex guntimood. Gabadha saddex soo laguma qabo? Soo saddex dalaaqood laguma qabo? Saddex xadhigoo adag ma guntantay? Nacam. Idan diintii aan nal isku kaaya meeriye awe nagama dhaxayso? Haa, haddaba diintaa naga dhexaysee waa inaan ilaashanaa. Idan waxaan ka wada tashanayna maxaa ka mid a? Cibaadada marka, oo waxaa ka mid a salaada kow ka ah, oo soonkaa laba ka ah, oo xoolaha iyo zakada ayaa saddex ka ah, oo arkaanta islaamka waa arkaanuul iimaan iyo diintu waa lambar ko weye. Waana miduu Ilaahay tilmaamay inayna gabadh muslimada nin gaala guursan karin. Haddaba qofka muslimka, gabadha muslimadda ah waxaa ku xidhma nin muslima, waxa ku xidhana waa islaamnimada. Islaamnimaduna waa diinta, diintuna waa mabda'a ilaahiga ah ee in la ilaaliyo mudan. Idan diinta ayaa naga dhaxaysa.
Waxaa naga dhexeeya caqliga, aniga iyo adiga waxaa naga dhexeeya maskaxda iyo caqliga iyo maanka iyo garashada ayaa naga dhexeeya inaan isku darsanno. Waxaa kaloo naga dhexeeya xoogga iyo awoodda, mid bannaanka lagaga soo shaqeeyo iyo mid guriga dhexdiisa lagaga shaqeeyo, miday doontaba ha noqotee, awood iyo xooggana waa inaan isku darsanna. Awlaad baa ka mid a. Waxaa naga dhexeeya, hadduu Ilaahayna siinayo, awlaad ii eg adigana ku eg oo wada dhallay, magacayga uu ku qoran yahay, adiguna aad hooye u tahay, 9 bilood adigu aad meel ku soo haysay oo caloosha ah caanihii aad siisay, aniguna aan u soo shaqeeyey. Nacam, awlaaddaas ayaa naga dhexaysa. Haddee waxaa naga dhexeeya dhaqaalaa naga dhexeeya oo maal baa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya sariir baa naga dhexaysa oo gogol baa naga dhexaysa oo nadaafad baa naga dhexaysa. Waxaa naga dhexeeya qoyskii aad ka timid iyo qoyskii aan ka imid ayaa naga dhexeeya. Wakhtigaa naga dhexeeya. Nacam, wakhtigaa naga dhexeeya, aakharadaa naga dhexaysa, inaan janno isku gallo annagoo Ilaahay raalli naga yahay tabaaraka wa tacaala. Sacaadada iyo saan anigu liibaan u dareemi lahaa, farxad u dareemi lahaa, adiguna farxad aad u dareemi lahayd ayaa naga dhexaysa. Adduunyadaa naga dhexaysa, xanuunkaa naga dhexeeya, faraxaa naga dhexeeya. Nacam, ma waxaa naga dhexaynin baa jira? Murugta iyo walbahaarkaa naga dhexeeya. Xuduudda Ilaahay in la ilaaliyaa naga dhexaysa iyo guriga xuduuddiisa in la ilaaliyo. Shahwadii baa naga dhexaysa, jidhkii baa naga dhexeeya. Ma waxaa naga dhexaynin baa jira? Ma la soo koobi karaa? Sidaa daraaddeed, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Aniga dhar baad ii tahay, aniguna dhar baan ku ahay. Anigana dhar baan ku ahay, adiguna dhar baad ii tahay. Khulaasadu marka waa intaa. Sidaa daraaddeed, maadaamoy intaa naga dhaxeeyaan, ayuu Ilaahayna amrayaa marka inaan wada tashanno. Caqliguna saasuu keenayaa, waaqicuna saasuu keenayaa, sharcigoo ka horreeyeyna saas buu keenay, dadkii naga horreeyeyna saasay wax u fahmeen. Walidaalika buu nabigu dhihi jiray: "Ashiiruu calaya ayuha almuslimuun." Muslimiinay, bal arrinkaa igala taliya oo maxay idinla tahay, ayuu nabigu dhihi jiray, saxaabada uu ku dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalama. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, naftaydana u sheego, xaaskaygana u sheego, gabadhahaygana u sheego, ayi qof kasta oo muslimo imaqlayaan aan u sheego iyo midka imaqli doona. Wadatashigu waa wasiila, wasiilatun lilijtimaac. Allahu akbar! Maxaa ka fiican? Waa waddadii loo mari lahaa wadajirka, waa waddadii loo mari lahaa isku soo dhowaanshaha, waa wasiilatun lilijtimaac. Reerku inuu kulmo waa waddadii loo mari lahaa. Aan mid kale idinku daro, waayo mid walba waxay u baahan tahay sharaxeeda dheer ee cajaa'ibka badan ayay u baahan tahay. Waxaan leenahay, reerku hadduu doonayo inuu kulmo, waa inay tashadaan reerku oo ay wax walba ay ka tashadaan biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Wadatashigu waa awooddii uu shakhsigan lahaa oo bannaanka la soo dhigayo. Seen caqligaaga ku garan karaa? Seen xigmaddaada ku soo saari karaa? Seen kuu garan karaa inaad tahay qof maslaxaddii reerka iyo guriga iyo qoyska ka fikiraya? Seen u noqon karaa? Seen ku garan karaa? Waa inaan liin sida liintoo kale aan ku miiraa, anna waa inaad imiirtaa. Waa sababtaan ugu magacawnay daawada wadatashiga. Nacam, li'anna liintu waa daawo marka la miiro. Fitamiinka dhakhaatiirtaaba ku dhihiba waa inaad cabtaa. Talada labada qofee isqabtana daawaa ku dhex jirta. Haddii la miiri waayana, bakteriya ku dhalanaysa, jaraafiin baa ku dhalanaya.
Cudurro ayaa ku dhalanaya. Markaasaa maskaxdii waxay soo tuuraysaa cudurro ayay soo tuuraysaa. Waana midda keentay reeraheennu qaybo badan inay ka burburaan, qaybta ah in daawadii la isticmaali waaye maskaxda ku jirtay, kadibna ay bakteriya soo tuurtay. Waxaan leenahay wadatashiga fawaa'iddiisa waxaa ka mid a waa awooddii qofkan oo la shaqo gelinayo, waa maskaxdii qofkan oo la shaqo gelinayo. Mid kale a idinku daro, walaalayaal, oo cajaa'iba. Wadatashigu labada qof wuxuu gaadhsiiyaa ama uu dhaxal siiyaa laba qof oo firanfircoon inay noqdaan. Xubnahaad arkaysaan haddaan laga shaqaysiinin, shaqada way ka fadhiisanayaan. Jidhkaaga haddaadan exercise aada siinin iyo jimicsi haddaadan siinin, jidhkaagu maalinta dambe waa isgelayaa. Dhakhaatiirtu waxay dhahaan waa inaad socotaa, waa inaad orotaa, waa inaad saa yeeshaa ayay dhahaan. Sow ma aha? Labada qof ee isla nool haddayna wada tashanin, xubnihii ma shaqaynayaan. Xubnuhu waxay u baahan yihiin wada tashi, in laga wada shaqaysiiyo, sida shaqada, sida maskaxda, sida carabka. Meel walba waxay u baahan tahay shaqadeeda goonida in la siiyo. Wax ka siiyaa badan baa idinku darayaa, wax ka siiyaa badan ayaa idinku darayaa. Labada wada tashata way isku kalsoonaadaan. Soo ma ogidiina maanta kalsoonidii baa naga dhuntay? Waana midda keentay guryaheenna in qoryaha qiiqa ah iyo dabka lagu shido. Hadal yar oo gabarh deriska a tidhi ama mid teleefoon soo dirtay ay tidhi ayuu gurigu la qarxayaa. Laakiin markay labada qof isku kalsoon yihiin oo ayagu is aaminsan yihiin oo ayagaa islehe ay og yihiin inay isleeyihiin, xaaladdaasi cid kale oo soo dhexgeli karta lama arko. Xataa gabadha haddii lagu yidhahdo ninkaagibaa halkaa marayey, ninkaagibaa saas lahaa, ninkaagibaa saa ku kaftamayey, xataa haddii la yidhaahdo, waxay leedahay anigaa oge, idinku iska daaya. Shaqala'aan miyaa idin haysa? Ordayoo shaqo raasada, kaasi anaa is adhaqaane. Haddii ninka lagu yidhaahdo xaaskaagay halkaasay maraysay, waxaasay lahayd, wuxuu leeyahay idinku hawshiina kale iska wata, annagaa isnaqaana gabadhan, waan isleenahay, fiqa iyo kalsooni baa naga dhaxaysa. Waa labada qofee wada tashata, way isbaranayaan, way isguda gaadhayaan. Biyuhu soomale meel dhow iyo meel mool ah oo hoose, moolka hoose isla gaadhayaan, caloosha iyo ubucdeeda ayay isla gaadhayaan. Marka dambe way iscalool xaadhayaan, qalbigiibaa labadii dhiig bay isku darsanayaan. Ma waxaa intaa ka badan baa idin dhahaa? Sama arkina qof qof kale intii dhiiggiisa laga soo qaado lagu shubahaa. Labadan qofee wada tashada, mid walba faleebo ayaa midka kale ugu rakiban. Warku waa intaa, waa qayb kan ka mida markuu hadlayo, kanna waa qayb ka mida wey. Athiqatu bayna azawjayn. Wax ka cajaa'ib badan ma idiin sheegaa? Wadatashiga iyo qiimihu uu leeyahay waxaa laga dhaxlaa inuu jidhku is-ogolaado oo hadalku is-ogolaado oo indhuhu is-ogolaadaan oo carabku is-ogolaado oo dhinacu is-ogolaado oo gogoshu is-ogolaato. Qofkii labada qof, laba qof oo isu soo xiisaya, laba qof oo isjecel, laba qof oo isku soo dhowaata, laba qof oo isku soo durugta, laba qofoo mar walba oy sii wada noolaadaan isa sii jeclaaday noqdaan. Li'anna wadatashiga midhaha iyo daawadiisa waay. Daawada wadatashiga qodobadaas waa muhiim weeye. Mid kale aan ku daro, waa min abwaabi atacaawuni cala albir. Wadatashigu waaba albaabada ugu waaweyn ee lagu gaadho in la isgacan qabto oo la iskaalmeeyo. Soomayda arkin maanta in aan ka calaacalayno ninkii waxba iima qabto, gabadhii waa sida ragga inta badan weliba laga calacalaa waxqabad la'aanta guryaha qurbaha markii la joogo. Waxaa yeelaya inaan marka horeba baahida guriga taalla laga wada hadlin oo aan si deggan aan looga wada hadlin oo baahida dhabta ah inaan laysla xadidin ayaa inta badan u badanoo. Waxaa laga yaaba marka la wada hadlayana mar la cadhaysan yahay oo la xanaaqsan yahay, waxanaa yaalla, ma waxanaan qaban karaa, sidan ba ah inay gabadhi dhahdaa laga yaabaa. Laakiin labada qof markay istacaawunaan waa albaabkii ugu horreeyey Markay wada tashadaan baan u jeedaa, waa albaabkii ugu horreeyey ee gaadhsiinayay kaana calayhi asalaatu wassalaam fii mihnati ahlihi. Caaisha warkii ay tidhi nabigu gurigiisa markuu joogo gurigiisa ayuu ka shaqayn jiray calayhi asalaatu wassalaam, lianna tashaawurka iyo taladaa ka horraysay, waxayna midho ah oo daawo ay keentay in markaa wax la wada qabsado. Mid kaloo ka yaab badan ma idiin sheegaa? Midba mid bayba ka yaab badan tahaye. Wadatashigu wuxuu xidhaa, wuxuu albaab u noqdaa, wuxuu derbiye adag u noqdaa oo biro ad adag ku xidhan yihiin, wuxuu dariishado u noqdaa wax alla wixii shar ah oo gurigan ku soo socda, wax alla wixii shar ah oo deriska kaga imaan lahaa, wax alla wixii shar ah oo qaraabada qayb ka mida kaga imaan lahaa, wax alla wixii shar ah oo naftooda kaga imaan lahaa, wax alla wixii shar ah oo shaytaan kaga imaan lahaa, wax alla wixii shar ah oo reerkaa kala geyn lahaa. Wax wadatashiga ayaa ka saara. Saa daraaddeed baa Saciid binu Caamir Aljumaxi markuu Cumar binu Khataab oo amiiruulmu'miniin ahaa, marku uu lacag u keenay asagoo faqiiro u baahnaa, wuxuu yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Haweenaydii baa soo booddo, waxay tidhi, caabidadii ku kalsoonay zawjkeeda: "Ma amiirkii muslimiintaa la dilay? Maya, wax ka weyn baa yimid. Ma muslimiintii baa dagaal galoo la jebiyey? Maya, wax ka weyn baa yimid. Wax ka weyn ma garanayo. Adduunyaa ii soo gashay gurigayga si ay aakharadaydana u fasahaadiso, anigiiyo adigana noo kala geyso." Markaasay dhawaaqday. Labadii jumlo ama labadii eray ee Saciid binu Caamir Aljumaxi uu yidhi bay ka faa'idaysatay. Waxay tidhi: "Shayga aakharadeenna dhaawaca ku rida gaadhsiinaya, aniga iyo adiga oo isjecella na kala geynaya, khayrba nooma ahee guriga nooga saar." Taa maxaa keentay? Arrintaa maxay keentay? Arrintaasi waxay keentay reerkii inuu isku soo dhowaado oo reerkii wada tashado. Marka daawadii baa la helay. Idan wadatashiga iyo daawadu, wadatashigu wuxuu daawo u yahay inuuba hor istaago oo xidho dhammaan wixii shar ah oo gurigan ku imaan lahaa. Ayuha alikhwa, waxaa amhilo iyo tusaale noogu filan wadatashiga reerka iyo qoyska qisatu Alxudaybiya. Xudaybiya sanadkii shanaad ee hijrada ayaa nabiga oo wata sala allahu caleyh wasalam 1400 oo saxaabi ayaa waxay aadeen cumro. Makana weli lama qabsanin oo muslimiinta gacantooda ma soo gelin. Nimankii Qurayshayd way u diideen. Nimankii Quraysheed waa ay u diideen. Meel Xudaybiya la yidhahdoo ceel ah oo Maka korkeeda abay degeen nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisii. Qisatu tawiila, waa qiso dheer oo aad u macaan. Meeshaan oga dan leehay unbaan ka soo qaadani. Ogow qisada sida caadada ee sharciga lagu yaqaano, sida sharciga islaamka lagu yaqaan, qofka hadduu xaj ama cumro aado oo markaa loo diido, meesha uu joogo buu ku xalaaloobaa, hadyiga iyo xooluhu watana ku qowracaa. Nabigana sala allahu calayh wasalama wuxuu ku yidhi saxaabadii: "Xalaalooba oo timaha xiirta, xoolihiinana qowraca." Saxaabadoo aad u jeclaa inay tagaan Maka, Kacbadana ay tagaan, ayaa xoogaa amarkii markiiba qaadan kari waayey. Amarka nabigoo la diidana waa khatar. Markaasuu xaaskiisa Ummu Salama radia allahu tacaala canha, Ummu Salama iyo zawjaadkii nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo gabadh kastaoo caaqilada, Ilaahay ha ka raali noqdo tabaaraka wa tacaala, waxay tidhi: "Kaalay rasuulka Ilaahayow, tacaala yaa tacaala yaa rasuula Allah, ma doonaysaa amarkaaga in la qaato?" Nacam. Horta adigu bilow. Adigu markaad bilowdo qudwaad noqonaysa, waa lagugu dayanayaa. Qaala tabaaraka wa tacaala: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Rasuulka kudayasha idinku sugnaatay, kudayasho wanaagsan. Arrinkaasi gabadh baa keentay.
Xaaska nabiga oo Ummu Salama radia Allahu tacaala canha wa ardaaha, oo nabigu uu la tashaday calayhi asalaatu wassalaam, waxay gabadhaas sabab u noqotay ciqaab imaan lahaa oo samada ka imaan lahaa oo waxyi soo degi lahaa kana dhalan lahaa amar qaadashada nabiga laga amar qaadan waayey. Gabadhaa taladeeda buu Rabbi ku badbaaday ilaa qiyaami saaca. Waa gabadha la yidhahdo Umu Salama radia Allahu tacala canha. Unduruu daawada ay wada tashigu leeda, u fiirsada. Meel kaloo badan baana gaadhine, aw bidaayat awal bidaayadii islaamkaba, markii nabiga Iqra ku soo degtay, xaggee buu joogay sala Allahu aleyh wasalama? Sida aan ognahay, Gaaru Xiraa ayuu nabigu ku cibaadaysanayey. Kaana yatacabad wa yataxanaf fii gaari Xiraa calayhi asalaatu wassalaam, xataa jaa'ahu Jibriil calaa suurati rajul. Jibriil baa u yimid asaga oo bini aadam iskaga soo dhigay. Iqra, maa ana biqaari, aqri, wax ma aqaano. Saddex jeer buu nabigu calayhi salaatu wasalaam aqri lagu yidhi. Mar walbana yacni cunaha la qabanayo oo la xoogaa la gilgilayay ilaa uu dhidid ka yimaado. Iyo nabigu isagoo ordayayuu yimid. Cidda uu la tashaday ma taqaanaan? Khadiija binti Khuwaylidin, xakiimadii, caaqiladii, caalimadii, dumarka adduunka soo maray oogu xikmadda badnayd ee ugu caqliga badnayd. Wa ilaa qof kalaa nabiga xaas looga dhigi lahaa. Ayada waxaa loogu dooray waxaa weeyaan caaqila, xakiima ayay ahayd, caabida, taqiya. Ayadoo nool baana jannada loogu bishaaray. Khadiija, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Iduuduuba, iduuduuba." Waxaaba sheekada looga bilaabay in waawul jamaaca oo rag badan lagula hadlo in keligeed lagula hadlay. Waa lirujxaani caqliha, waa caqligeeda oo u dhigmay ragga. Markaasay duuduubtay. Marka uu nabigu xoogaa duuduubnaa oo malaha cabsidii ay dabiiciga ahayd, jibilliga ahayd ee ku abuurayd markay ka baxday, ayay tidhi: "Maxaa ku helay oo maxaa kugu dhacay?" Markaasuu Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalama ayuu bilaabay inuu la tashanayo, asagoo warbixinna siinaya, macnaheeduna ay tahay bal taladaadana ka dhiibo, maxaad u malaynaysaa? Wuu u soo bilaabay. Qisadii ku dhacday buu mid mid oogu sheegay. Way dhegaysanaysaa Khadiija. Markaasay taladii dhiibtay. Asagii bay bilowday inay dejiso. Laba, waxay ku xojisiisay inay gacanta qabato oo cid kale oo ayada ka baxsan oo waayeelnimo iyo khibrad ay ku taqaano inuu la taliyo. Ayadeese ka bilowdo, waxay tidhi: "Ilaahay kuma hoojinayo." Tilmaamay u sheegtay qofka ku tilmaanaada oo sifaadkaa la imaada uusan marna hoogaynin. Tilmaamihii markii ay dhammaysay ayay tidhi: "Bal inakeen, bal Waraqa ibnu Nawfal aan u tagna eh." Waraqaba waxay ku tidhi: "Bal walaalkaa wiilkiisa dhegayso." Ixtiraam bay ka wadaa, walaalkii wiilkiisa ma ahayne, bal walaalkaa wiilkiisa dhegayso. Markuu dhegaystayna waa kii taladii uu ku badbaaday, waa kii uu siiyey talooyinna uu siiyey. Asagana uu yidhi: "Allah haddaan noolaan lahaa goorta ay qowmkaagu Maka kaa bixin doonaan ee lagu dhibi doono, waan kuu gargaari lahaa gargaar aad u xoog badan." Allah ilaa uu nabigu ku baraarugo sala Allahu alay wasalam uu yidhaahdo: "Oo ma layga saari doonaa Maka?" Nacam, ma jiro qof waxaad la timidoo kale la yimid ilaa waa lala collaytamay, magaaladii u dhashayna waa laga saaray. Ujeeddada qisadu waxaa weeye siduu nabigu sala Allahu calayhi wasalama uu oola tashanayey gabadha la yidhaahdo Khadiija binti Khuwaylidin radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Keliya taa ma aha. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama, kama fii saxiixi Muslim iyo wakayr, mathalan uu nabigu sal ly slam marka ay soo degtay "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya wa ziinataha", aayaddaa markay soo degtay, Caaisha ka warramaysa: "Ataanii rasuulullah, nabiga ii yimid," bay leedahay, sala allah alay salam, "faqaala inii saacridu calayki amran falaa calayki an tacjalii fiih, anlaa tacjalii fiih."
Amar baan kuu sheegayaaye ha ku degdegin xataa tushaawirii abawayki, ilaa aad aabbaha iyo hooyadaa la tashato, Abuubakar iyo Umuruumaan, ilaa aad la tashato. Ujeeddadu waa intaa. Nabigu Caaishuu la tashanaya, wuxuuna u sheegayaa inay labadii dhashay ay la tashato. Idan wadatashiga qoysku waxaan dhihi karaa intii aanu sheegnay waa daawo. Waxaa kaloo oon ku daraynaa, ayuha alikhwa, oo mar labaad aanu leenahay, wadatashigu macaanida ka dhalata waa ixtiraamu al aaraa, aaraada in la ixtiraamo, oo qof walba caqli buu leeyahay inuu midka kale ixtiraamo waa arrinta laga doonayo weeyaan. Sidaa daraaddeed bay waxay dhahaan culummadu: almushaawaratu raaxatun laka, yacni wadatashigu adigay raaxa kuu tahay, wa tacabun calaa gayrika, ciddaad la tashanaysana culays bayba ku tahay. Adigu raaxay kuu tahay. Qofba intaad u tagtay xaaskaagii ayaa tidhi: "Waxaan maxay kula tahay?" Markaasaa qofkiibaa isdhibaya, marka maskaxdiisuu ka shaqaysiinaya, markaasuu asagaa dhib buu dareemayaa, adiguna raaxay kuu tahay. Waxaa kale oo sugnaatay nabi sal inuu yidhi: "Maa khaaba man istakhaara", qofka istikhaaraysta ma hoogo, walaa nadima man istashaara, qofka dadka la tashadana maba shallaytoodaba, ma shallaytoodo. Walidaalika bay culummadu waxay dhahaan oo kale: alistishaaratu, in aad istishaaro aad la timaadaaye, waa caynulhidaaya, waaba hanuunkii laftiisi weeye, waaba hanuunkii. Alistishaaratu caynu lhidaaya, istishaaradu waa hidaayada iyo hanuunka lafteeda. Nacam, waa sah. Qofka markuu dadka la tashado, waddadii saxda ahayd ayaa la tusanayaa. Wuxuu yidhi arrintaasi: waqad khaatara man istaghnaa bira'yihi, yacni qofka ra'yigiisa gooni la noqdana khatar buu ku galaa. Dadku waa saddex nooc: qof caaqil ah oo dhammaystiran, kama hadlay dhammaystirka Rabbulcaalamiin iyo malaa'igtiisa iyo ambiyadiisa, bashar caadi ah weeye waxaan ka hadlayo, iyo qof haaf ah iyo qof aan qofna ahaynba. Qofka caqliga badan caqliga wuxuu ku darsadaa inuu dadka la tashado. Qofka haafka ah dadkuu la tashadaa caqli badan ma leh, ama caqligiisa yar buu isticmaalayo, dadka lama tashado. Midkaan midka ahayn caqli ku filanna ma leh, dadkana waa iskala wen yahay inuu la tashado. Walidaalika bay culummada qayb ka mida waxay dhaheen: min xaqi alcaaqili an yudiifa ilaa ra'yihi aaraa'a alcuqalaa. Caaqilka waxaa ka mid a xuquuqda uu leeyahay inuu caqligiisa ku biiriyo cuquusha kale. Xaaskaaga caqligeeda awey haddaadan la tashanaynin? Gabadh yahay, ninkaaga caqligiisa awey haddii aadan mar aadan la tashanaynin? Sidau nin shaacira yidhi: "Idaa balaga alra'yu almashhuurata fastacin bira'yi nasiixin aw nasiixati xaasimin, walaa tajcal ishuuraa calayka khadaadatan, fa ina alkhawaafiya quwatu lilqawaadimi." Yacnii ra'yigu mar hadduu mashwaro gaadhaayey, waxaad u kaalmaysataa. Mar haddaa inaad dadka la tashata aad gaadho, waxaad la tashataa fastacin bira'yi nasiix, ra'yi talo wanaagsan ku siinaya la tasho, aw nasiixati xaasimin, ama talo go'aankeeda wadata la tasha buu leeyahay. Dadka inaad la tashatana ceeb ha u arkin. Dadka inaad la tashato marna ceeb ha u arkin. Sidaasoo kale mid kale wuxuu yidhi: "Khaliilaya laysa alra'yu fii sadrin waaxidin, ashiiraa calaya bialadii tarayaani." Wuxuu yidhi: "Khaliilaya, Labadaydii saaxiibow, laysa alra'yu fii sadrin waaxid, ra'yigu hal laab iyo hal maskax midna kuma jiro. Bal ashiiraa calaya bialadii tarayaani, bal ila taliya oo farta iigu fiiqa caqligiinna iyo aragtiyiinna. Mid kale wuxuu yidhi: shaawir sadiiqaka fi lkhafiyi almushkili waqbal nasiixata naasixin mutafadili. Haa, wuxuu yidhi: shaawir sadiiqak, qofka saaxiibka kula a la tasho, fi lkhafiyi almushkili, waxyaalaha kaa qarsoon, dhibka ku haysta. Haddee labadan isqabta soo wasaaxibi biljanbi maa soo ayaga laba iskaga dhow, ma garanaysaan? Dadka qaar baa markii ay mishkilad la kulanto, iska daa inay labada isqaba isla tashadaane, talada meel kaluu la aadaa, markaasuu dad kale ayuu afka u galaa. Waxaan leeyahay, labadiinnaa ishuran, labadiinnaa isgaranaya, labadiinnay dani idinka dhaxaysaa. Alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Ninka reer u sahantaga been ooma sheego. Ninku haddii uu doonayo inuu reerkiisa meel ka raro oo meel kala geeyo, meel aan anfacaynin ooma raro, meel anfacaysuu u raraa. Maxaa yeele waa reerkiisi. Haddaba labadan isqabta ayagaa isyaqaane, waxay ka wada tashanayaan ayagaa laga rabaa inay si wanaagsan oga wada hadlaan. Shaawir sadiiqaka fi lkhafiyi almushkili waqbal nasiixata naasixin mutafadili, faallahu qad awsaa bidaka nabiyahu fii qowlihi shaawirhum watawakali. Allah tabaaraka wa tacaala nabigiisa wuxuu u dardaarmay arrinkaa inuu dadka la tashado oo saxaabada la tashado, fii qowlihi shaawirhum watawakali washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Yacni la tasho oo kadibna markaad go'aan gaadho, Allah tabaaraka wa tacaala, yacni tawakal cala Allah, hore u soco ayaa laga wadaa. Waxaan doonayaa, walaalayaal, adeerayaal, qoysaska Soomaaliyey muslimiinta ahay, waxaan doonayaa qodobadan aanu sheegayno canfaraaq kama sheegayno. Waxaan doonaynaa inaan dhaqan gelinno. Waxaan rabaa inaan ixtiraamno maskaxda kale ila nool, inaan ixtiraamo caqliga kale ila nool, inaan ixtiraamo. Waxaan u baahnahay inaan dhaho maxaa naga dhexeeya, inaannu isla xadidno. Waxaan ku soo aruurinayaa kelimada oon ku soo khatimayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, si ayna aad iigu dheeraanin, anigoo idiin diraya kelimadan kelimo kale oo mar hore aan duubnay oo magaceeda la yidhaahdo Ruuxu Tashaawur, dareenka wadatashiga. Run ahaantii oo markaan dib u dhegaystay inteeda badan aan ka soo qaatay oon isleeyahay faahfaahinta dhabta intaasay ku sii jirtaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, anigiyo adiga isgaranayna, sow ma aha? Aan ka wada tashanna afar arrimood oo aasaasi ah, inta kale aan u soo noqdo. Horta afar arrimood aan meel isla dhigno. Horta bal aan meel isla dhigno diinta, oo meel aan isla dhigno dhaqaalaha, oo aan meel isla dhigno tarbiyada, oo aan meel isla dhigno mustaqbalka. Inta aan qiraa'ada aqriyey, inta aan qoysas arkay, inta uu telefoon igu soo dhacay, inta aan email aqriyey, inta aan qoysas hor fadhiistay, afartaa qodob baan ku soo khulaaseeyey mishkilada ugu weyn inaan meel laysla dhigin. Haddii aan jaanibka cibaadada iyo jaanibka taacada iyo jaanibka caqiidada iyo jaanibka raadigelinta Rabbulciza, haddaan labadaa meel laysla dhigin, waxay noqonaysaa gurigii inuu shaytaan soo galo. Saa daraaddeed bidaayadii hore waxaan idhi kelimada horey baan isku guursannay, kelimatullah. Waxaan u baahannahay labada qof marka inay cibaadada ka wada hadlaan, oo haddee rasuulkaaba ku dayasho noogu sugan, soo ma ah, calayhi asalaatu wassalaam? Ma cid kaloon ku dayanna baanu leenahay? Allaahuma laa. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam haweenkiisa wuxuu amri jiray salaada, muslimiintana waa amri jiray. Waxaana lagu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaa. Ma intaa mid ka weyn baad garanaysaan? Ehelkaaga waxaad amartaa salaada. Maca alasafi ashadiid, waana arrin aad looga xumaadoo laga murgo, aabba dhan oo guri u talinaya oo qawaamadii Alla siiyey, oo Alle uu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, Oo shafka garaacayoo leh anigaa nin ah, anigaa qawaamada la ii dhiibay iyo maamulka, anigaa rajul ah, shafka u garaacanaya, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan u sujuudaynin, oo aan masaajidada iyo khayraadka aan lagu arkaynin, oo Ilaahay daacadiisa iyo dacwadiisa aan lagu arkaynin, haddanana mas-uul baan ahay dhahaya. Maca alasafi shadiid, sidee reerkaa u dhismi karaa idaa kaana rabu lbeyti daariyan? Hadduu daariban baa ujeedaa, idaa kaana rabu lbeyti daariban fashiimatu ahli lbeyti raqsu. Ninkii reerka lahaa hadduuba soo qaato baalkan kitaarka yare, hadduuba soo qaato, fashiimatu ahli lbeyti raqsu. Haddee guriguna soo inta kale qoobka ciyaar ma ciyaarayaan, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Aabbuhu waa mas-uul. Waxaan kaga hadli doonaa xuquuqda ninka lagu leeyahay marka aan ka hadlayno iyo xuquuqda dumarka, mid walba muxaadaro gooni ah markaannu ka hadli doonno. Qoyska wanaagsan ayaan cibaadada ku bilaabi doonaa. Sidee qoys wanaagsan aad u maamuli kartaa, nin yahow, hadduuba Rabbi kuu cadhaysan yahay oo aadan Rabbi u sujuudaynin, oo intaad marfashyada iyo meelaha fadhiisato aad, maxaa la yidhahdaa, meesha caleen cunayso? Sideed oo reerkaaga aadan ka warqabin, qiila waqaala aad meel la fadhido, oodan reerkaaga iyo carruurtaadii tarbiyadooda ka warqabin? Soo maydan arkin carruur suuqa yaacaysa, aabbahoodna uu siyaasad meel u fadhiyo oo uu dublad ciyaarayo, oo maantao dhan uu leeyahay kanaan idhi iyo kanaan idhi iyo BBC baa sidan tidhi iyo maxaa la yidhahdaa? War soo maydan arkin? Ninkaasi lama weydiinayo maalinta qiyaamo. Reerkaa reer wanaagsan ma noqon karo. Qaa'idku mar baan ka hadli doonaa, idaa qaa'idka reerka hoggaaminayo tilmaamaha laga doonayo si uu reerku noogu noqdo qoys wanaagsan. Waxaanse rabaa inaan dhaho labada isqabta waa inay cibaadada ka wada hadlaan, waa inay daacada ka wada tashadaan. Ayadaa lambar 1 ah, ayadaa lambar 2 ah, ayadaa lambar 100 ah, ayadaa lambarka 1000 ah, ayadaa lambarka 100,000 ah. Awal iyo akhiiran waa cibaadat Allah tabaaraka wa tacaala. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda markii la ilaaliyo, shaytaan guriga ma soo gelayo, shaytaan guriga ma soo gelayo. Wixii kaloo dhan dib bay ka imaan doontaa. Nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salatu salaam, war haweenka toosiya, kaca buu dhihi jiray, oo salaatuleylka tukada. Ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira. Haweenkiisii buu ku lehay nabiga sal ly salam, badanaa mid adduunyada dhar qabta aakharo imaan doonta iyadoo qaawan. Yacni haweenku u digaya, badanaa mid maanta adduunyada dhar qabta imaan doonta mid iyadoo qaawan maalinta qiyaamo. Yacni qof moodaya inuu Ilaahay caabudayo oo aan wax uu wato oo cibaado a jirin maalinta qiyaamo, nacuudu billah tabaaraka jala wacala. Qodobkaa horta waa qodobka cibaadada oo in laga wada tashado mudan, reerka dhanba, carruurta, haweenka ee ninka, dad ahlu cibaade ah, ahlu qur'aan ah, ahlu taaca ah, salaada ilaalinaya, soonka ilaalinaya, khayraadka ilaalinayo, istikfaarta, adkaarta, ducooyinka. Horta arrintaa waa in meel laysla dhigaa. Haddaan laysla dhigin, usra saciida ka falaxalo. Qodobka kale waa qodobka xoolaha iyo dhaqaalaha. Haddaan dhaqaalaha meel laysla dhigin oo ninku uusan soo shaqaynin, haweenayduna aynan tashiilin oyna beekhaaminin wixii loo keenay, reerkaa reer wanaagsan ma noqonayo. Hadduu ninkii soo shaqayn waayo, reerkaasi ma dhaqmi karaa? Allaahuma laa. Haddii gabadhii wixii loo keenaba ay badda ku kala tuurto, oo daahi Dubay laga keeno iyo dahabka Dubay laga keeno iyo barfuunka Dubay laga keenaba iyo saalootada maanta cusub, islaanta alaab keentaba ay dhahdo, aha, anna waan ku jiraa, ku jira Cali baan maqli jiray, anna waan ku jiraa, haye dayntiibaa isdul fuushay, isdul fuushay. Islaantaana intaasay ku leedahay, islaantaa kale intaas ku leedahay, safarkii 10aad baa lagu leeyahay, safarkii shalay yimidna way qaadanaysaa. Doqonnimada gabdhaha qaybo ka mida in Qur-aan lagu akhriyay u baahan yihin. Ma u malaynaya gabdhaha qaarkood inay caafimaad qabaan. Waxaan filayaa gabdhaha qaybo ka mida inay u baahan yihiin in Qur'aan lagu akhriyo, ama waa dad reer baadiye ah oo aan nolosha waxba ka aqoonin, Ama waa dad xaasidiin ah oo islaha ninkan intuu uu xoola hadduu yeesho islaan kaluu kula guursan. Kollaba dadka waxay u baahan yihiin in dadka maskaxda ka shaqeeya in loo geeyo cudurkan sokolooga la yidhahdo yaqaan. Maanta safar baa imaan, waad qaadatay. Ku kala imaan, waad qaadatay. Kii saddexaad ma jirantahay mise waa caafimaad qabtaa? Soo wax la yaab lama waa wax la yaab le. Gurigii marka waa ololayaa. Ninkiina kala kaxee maalinta dambe sabareed iyo balaayo noo kala kaxee. War meel cidla iga deg. Ninkii waa tegaya, meel cidluu degaya. Reerka noocaasa ma dhaqmi karo. Dhaqaalaha marka waa in laga wada hadlaa. Biil maxaa nugu filan? Waxbarasho maxaa ku baxa? Gaadhiga maxaa ku baxa? Qaraabada maxaa ku baxa? Shoppingkii wax loo baahaya maxaa ku baxa? Nin yaw, maanta maxaan ragga kula soo sheekaystaa anugu? Gabadhyaha aduguna maxaad mataqaanaa aad ka dhigataa waxyaalaha kareem kareemkaaga iyo khaaska iyo gabdhaha howlo badan bay leeyihiin. Nacam, reerku marka waa inuu dhaqaalaha waa inuu meel isla dhiga oo ku heshiiya. Qodobka kale waa qodobka carruurta, waa qodobka awlaadda, waa qodobka tarbiyada. War ilmahan aanu dhalnay ee ilmo hebel eh, ina hebela iyo ilmo gabadha yara ina hebel ahen aniga ad isla dhalnay, war seen diinta ugu xidhnaa? Sideen u barnaa Ilaahay u barnaa tabaaraka wa tacaala? War sideen u tarbiyaysanaa? Xaggeen geysannaa? Iskuulkeen geysannaa? Haye, maanta fadhi baana loogu yeedhay, yaa tegaya? Ma anigaa tegaya? Ma adaa tegaya? Macallinkii dugsigaana raba, macallinkii qur-aankaana raba, macallinkii iskuulkaana raba. Haye, yaa tegaya? Ilmahan waxbarashadiisa ka waran. Ilmahan waxbarashadiisu maxay hoos oogu dhacday? Ma anigaa ka gaabiyey? Ma adaa ka gaabiyey? Ma asagaa gaabiyey? Ma bii'adiiyo meesha la joogaa? Ma saaxiib xun buu yeeshay? Waa in ilmihii waxbarashadii laga hadlaa. Ilmihii waa in tarbiyadoodii diiniga ahayd iyo midii adduunyada waa in laga wada hadlaa. Waxaa suuraysataa reer dhan oo meel degan oon ilmihiiba ka wada hadlaynin. Haye, qofkan wuxuu rabuu samayni, kanna wuxuu rabuu samayni, wabilaahi tawfiiq. Ma ilala tahay reerka inuu reer wanaagsan noqon karo? Allaahuma la, may, reerka reer wanaagsan ma noqon karo. Qodobka kale waa mustaqbalka. Arrinka carruurta marka laga tashan waayey, waa kuwa carruurteenna xabsiyada iyo daroogada iyo kufriga iyo gaalnimada qaybo ka mida looga baqayo wey. Xaaladdeenu halkaasay maraysa. Fa ilallahi nushtaka, Ilaahay baanu u sheeganaynaa tabaaraka wa tacaala. Nabi Yacquub wuxuu yidhi markii wiilkiisi Ibraahiima lagu tuuray ceelka: "Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah." Ilaahay baanu u sheeganaynaa xaalka iyagu meeshuu marayo. Mustaqbalka waa in laga wada tashadaa. Degaankan aan degannahay degaankeennii ma aha. Degaankan degaankeennii ma aha. Dad aana isku diin ahayn baan la deris la nahay oo la degaannahay. Dad aan isku midab lahay ahayn baan la degaannahay. Dad naga awood badan baanu ku dhex jirnaa. Bad naga xoog badan iyo dabaylo isdhaafaya baan dhexda ugu jirnaa. Sidee xaalkeennu noqonayaa? Mustaqbalkeennu xagee ku dambayn doonaa? Carruurteenna ma badbaadsan karnaa? Oo intaan isla joognana intaynala joogaanna aan badbaadinno. Haddii aanu isfududayn karnana aanu isfududaynno, oo adigu ilmaha marna u meel gee, anigana meel aan geeyo. Mustaqbalka xaggeen u guuraa? Xaggeen tagnaa? Lafaheenna iyo diinteenna iyo caqiidadeenna iyo awlaaddeenna xaggee noogu badbaadi? Xaggeen ilmaha wax ooga dhisnaa? Xaggee mustaqbalkeenna ku dambayn doonaa? Muxuu noqon doonaa nolosha dambe iyo mustaqbalka? Dhaqaalahan baanu hellay, shirkadeen ku darsannaa? Xaggey faa'iido noogu jirtaa? Maslaxadda waa in laga wada hadlaa labadii qof ina waxbaa ka dhexeeye. Wixii intaa ka dambeeya wadatashigu idinku ku darsada. Marka martidii imaanaysaa laga wada tashanayaa, oo gurigii nadaafadiisibaa laga wada tashanayaa, oo telefoonkii gurigaa laga wada tashanayaa, oo qalabka guriga laga isticmaalo, oo telefisyoon leh, oo internetya leh, oo iPhone leh, iPadyada, waxaan dhan la isticmaalo ayaa laga wada tashanayaa. Guriga qaraabada laga wada tashanayaa. Waxaa laga wada tashanayaa tacliinta iyo waxbarashada sida aan sheegay. Waxaa laga wada tashanayaa dariska hadduu wax ka imaado sida loola dhaqmi lahaa, loola tacaamuli lahaa. Arrinkaa idinkaan idiin daayey, fura un baan idin siiyey, laakiin nolosha guriga Iyo nolosha reerku waa wada tashi aan marna aan dhammaanaynin. Allah waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu reeraheenna uu nooga dhigo reero dabaqa oo dhaqan geliya kelimaadkan ay maqlayaan, kana dhiga dad wada tashada, howlahoodana ka wada hadla biidnillahi tabaaraka wa tacaala, si aanu u gaadhno daawada wadatashiga, caafimaadka wadatashiga, fitimiinka wadatashiga. Qofka labadaa qof waxay noqonayaan laba qof oo isku faraxsan, waxay noqonayaan laba qof oo is aaminsan, waxay noqonayaan laba qof oo isku kalsoon. Carruurtoodu way ka fiicnaanayaan carruura, moral cajaa'iba bay leeyihiin carruurtu. Maxaa yeelay labadii dhashay waxay wax ku maareeyaan waxay ka soo wada hadleen, ismaba khilaafaan. Markay wada tashanayaanna goorta ay carruurtu wada seexdaan bay wada hadlaan oo ay mawduuca ka niqaashaan. Waxay ku og yihiin ayay dowladdan ayay ku socodsiiyaan, wasaaradahay ku socodsiiyaan. Markaasay waxay noqonaysaa waxay noqonayaan reerka dowlad caqli iyo xikmad iyo cilmi iyo aqoon iyo kudayasho intaba loogu imaado ayay noqonayaan. Macaanida iyo daawada ay leedahay wadatashigu fartaa reerka lagu soo fiiqayaa. War reerkaasoo kale ha la noqdo, ayagoo iskhilaafsan lama arkin. Mid walba midka kale habbi buu u yahay, waa uu ku faraxsan yahay, midhihiis jacaylkuna kor buu u sii kacayaa. Waxaan u malaynayaa baabkan inaan intaa ku daayo inay ku fiican tahay, lianna baab la dhammayn kara maaha. Runtii waa baab macaan oo qiimo badan, hadalba hadal kaluu kuugu sii dhiibayaa, lianna daawo qofku markuu dareemayo jidhkiisu waa raaxaysanayaa. Sidii adigoo oomanaa oo galaas biyo ah cabbay, siday biyuhu jidhka u galaan eed u dareemayso inay biyuhu ay jidhka ku sii socdaan oo kale ayuu mawduucan runtii u sii socdaa. Halka ayaan ku soo afjarayaa. Ilaahayna anfac baan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco qaa'ilka yidhi ee soo guuriyey kelimadan iyo walaalaha dhegaystay iyo kuwa dhegaysan doona intaba. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Wa sali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxammadin wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.